Markii Somaliland ay u dirtay sirdoon iyo dad xogaha mataqaanaa markiiba banaanka keena ee malaayiin lacaga ku bixiyeen oo dowladda lugaha la qabtay oo la fashiliyey, waxaa weeye dowladda dib u istaagtay, dib bay u istaagtay, xaalkuu ku adkaaday. Wax alle iyo wixii sirdoon reer galbeed ee safaaradaha ka shaqeynayay ilaa 60 iyo dhowr iyagoo gaarayo yay baxsadeen, ka carareen waddanka markii xogahoodii banaanka la keenay. Waxaa kaloo banaanka la keenay markii Colombiyaankii uu Fiqi uu ku eedeynayay, muxuu ahaa meesha la yiraahdo Puntland, inay iyaga fiisaha ay siinayeenba dalku galka ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo e-visa, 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 e-visa. Magacaas uu nagu batay. Horta e-visa waa fashilmay, e-visa waa fashilmay. Somaliland geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushay say ku fashilin lahayd e-visa. Magaalada Muqdisho ilaa 60 iyo dhowr qof oo sirdoonna ah oo safaaradaha la shaqeynayay oo e-visahan uu saameeyey yaa iskaga cararay oo xogtoodii mataqaanaa banaanka la keenay. Qaarkood hadda waxaa la leeyahayba dark web baa lagu iibin doonaa, maqlaya xogtooda yaa la geen doonaa, oo ay dad in badan muddo isqarinayay iyo xogtooda mataqaanaa yaa la helay. Okay, arrintan marka e-visa waan falanqeyn doonaa iyo fashilka ay dowladda kala kulantay. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho waxaa tegay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo haddana noqon doono madaxweynihii 11aad ee dalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu tegay waxaa soo hadlay nin la yidhaahda Mungab oo duqa magaalada ah. Mungaab nin u dhashay Muqdisho mataqaanaa ma ah, waa nin ku dhashay Mesti Cali Guduud, saasa ay tahay, laakiin ehelkiisaa degan. Saa daraaddeed marka Farmaajihii ku dhashay yuu ka xigsanaya, wuxuu leeyahay meeshan annagaa iska leh. Nin boorso wato intuu iska imaado oo boorso lacag ka buuxsado ma iska tegaayo, meeshan annagaa iska leh. War meeshan waa caasimad Soomaaliyeed weeye. Okay, adiga iska leh heesa, marka adiga iska leh heeso, laakiin maxaad ka doonaysaa Xasan Sheekh iyo adig iyo maxaad ka doonayseen magaalada Kismaayo? Maxaa idinka jiray ood ku weerarayseen? Maxaa idinka jiray mataqaanaa Garbaharey iyo Luuq iyo halkaa ka doonteen iyo meesha Beled Xaawo la yiraahdo? Maxaa Puntland ka doonteen? SSC maxaa ka doonteen? Maxaa idinkaga jira e-visahan Somaliland hadda naft la daba taagan tihiin? Waa nimankaas waqooyi Isaaqe, maxaa ka doonteen? Maad kootadiina haysataan, magaalada Muqdisho joogtaan? Markii maskax qofka fiican uu ku fikirayo wuxuu dareemi karaa waxaan Soomaali weyn wada leedahay iyo waxa gaar loo leeyahay. Mungaab markii uu madaxweyne u tartamo ama uu noqdo yuu hadli karaa oo jawaabi karaa. Hadda laakiin maanta waa ilmo ciyaara, duq magaalo weeye, duq magaalo sida mataqaanaaye duqa magaalada Garowe, duqa magaalada mataqaanaaye ee Dhuusamareeb, duqa magaalada Baydhabo yuu la mid yahay. Intuu kasoo korayo inuu iska aamusaa fiicneed, laakiin hadal loo soo dhiibay buu ahaa. Waan falanqeyn doonaa, si fiican baan u dheeraan doonaa weliba. Haddaan u imaano e-visa, e-visa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo dhiibay barnaamijkaas. Marka barnaamij wuxuu noqday marka hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ay faa'iido badan ay ka heleen, laakiin markii Somaliland ay kabaha la gashatay, markii Somaliland ay la timid mataqaanaa hawadeeda ay la wareegtay, qalab la timid, markii Somaliland ay u dirtay sirdoon iyo dad xogaha mataqaanaa markiiba banaanka keena ee malaayiin lacaga ku bixiyeen Oo dowladda lugaha la qabtay oo la fashiliyey, waxaa weeye dowladda dib u istaagtay, dib bay u istaagtay, xaalkuu ku adkaaday. Wax alle iyo wixii sirdoon reer galbeed ee safaaradaha ka shaqeynayay ilaa 60 iyo dhowr iyagoo gaarayo yay baxsadeen, ka carareen waddanka markii xoogahoodii bannaanka la keenay. Waxaa kaloo bannaanka la keenay markii Colombiyaankii uu Fiqi uu ku eedeynayay, muxuu ahaa meesha la yiraahdo Puntland, inay iyaga fiisaha ay siinayeenba dalku galka ah, iyadana bannaankii imaatay, waa la helay iyagana waxooda dhanba. Dark web ayaa lasoo gelin doonaa dhowaan, waad ka daawan doontaan. Marka Somaliland waxaa weeye arrinta iyada guul weyn bay kasoo hoysay. Taas waa taa. Middan kale ee muxuu ahaa imaashihii Maxamed Abdullaahi Farmaajo ee magaalada u imaaday, waxaa soo baxay, waad ogtihiinoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay koox maafiya ah oo dadka baraha bulshada ka caayo yuu samaystay. Kooxda waxay iskugu jiraan marka kuwo mishaar yar qaata oo xafiisyada dowladda ka shaqeeya oo lagu amray in waa baryo agaasimaha wuu imaanaya, wuxuu leeyahay itusii xal commentiya aad bixiseen dadku cayseen, waa la eegayaa, waa la fiirin inaad xalay qof soo hadlay aad u jawaabteen oo comment aad ku caydeen, waa la fiirinayaa. Waa inaad aad leedahay 3 iyo 4 Facebook inaad leedahay wey dadka ku caynayso inaad haysato. Okay, Maxamed Abdullaahi Farmaajo markii uu imaaday, filin waxaa la bilaabay ah magaalada Muqdisho xilligii uu joogay Farmaajo qarax miiran bay ahayd, maantana mataqaanaa qarax ma jiro. Okay, Xasan xilligii hore uu joogay magaalada Muqdisho qaraxa iska daayay, xildhibaanada la leen jiray. Saado Cali Warsame aaway? Xasan baa dilay iyo kooxdiisii. Xildhibaanada ma tirin karno, 1, 2, 3 ma dhihi karno, ilaa iyagoo 20 gaarayo dowladda Xasan ee horaa cuntay. Maxaa markuu Muqdisho uu imaanayay loogu eedeyn waayey Xasanow adiga xildhibaanada leyn jiray? Maxaa loo dhihi waayey? Lama dhihin, because waa igaarkaanaga xagga u dhig. Maxamed Abdullaahi Farmaajo markuu imaaday xalay, nin sargaal ah yaa wuxuu soo siiyey xog dad ka mid ah nimanka nala shaqeeya odayaasha. Wuxuu sheegay in qarxiyo la diyaariyey oo la doonay in meel lagu qarxiyo si loogu eedeey mataqaana Farmaajo, la yiraahdo isagaa ka dambeeyo. Farmaajo markuu imaaday qaraxyadii yay imaadeen. Horta waxaa weeye Farmaajo aragtay qarax aragtay haddaad maqasho waa run. Maxaa Farmaajo Al-Shabaab waa col, col wey, isma arki karaan. Saa daraadeed marka waa inay qarxiyaan meel walba. Mahad Salaad iyo kuwo kaloo tiro badanba Shabaab saaxiib bay leeyihiin. Saa daraadeed marka ma qarxin karaan meeshay joogaan, meeshay joogaan ma qarxinayaan, saaxiib bay leeyihiin. Waayo qofkaa saaxiibtiin kuma qarxinayo, laakiin qofkaa coltihiin wuu ku dili. Maxamed Abdullaahi Farmaajo marka nimankaas col buu leeyahay, saa daraadeed marka waa inay qarxiyaan meeshay ku arkaan. Laakiin Xasan Sheekh ma qarxin karaan, waay saaxiib bay leeyihiin oo lacag buu siiyaa. Taa waa taa. Ninka Mungab, duq magaalada Muqdisho, ninkii dhulka boobayay, dadka barakicinayay, dhibaatada artay dhigayay, hooyooyinka oo siinayay, wuxuu nag u qaatay Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Islama eka, isku ayni ma aha. Nin waa nin madaxweyne, ra-iisul wasaare soo maray, nin waa nin weligii duq magaalo dhaafi waayey, duq magaalo nin dhaafi waayey buu ahaa. Carwa kaasi bal title kale uu leeyahay duq magaalo ma ogey, soo sheeg. Hal mar xitaa umuusan tartamin mataqaanay, wasiirna ma noqon, mana noqon mataqaanay, xataa iskuma xilqaamin bal inuu madaxweyne inuu noqdo, duq magaalo ma dhaafo. Saa daraadeed marka wuxuu shaf u garaacay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, uu leeyahay meesha aniga kaa xiga, adigoo boorsada wataa la timid, adoo boorsada watan waa bixi. Okay, diyaar waa, laakiin adigana ku ekow magaalada Muqdisho, adiguna magaalada Muqdisho ku ekow.
Siyaasadda magaalada Muqdisho ha ahaato. Beesha caalamka ninkaasi meesha uu joogo kala tacaamulaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaan u dooranaynaa. Madaxweynaan loo dooranay muxuu noqonayaa marka? Inuu xukumo wadamada, wadanka Puntland iyo wadanka mataqaanay waqooyi bari Soomaaliya iyo wadanka mataqaanay Jubbaland, saddexdaa wadan buu xukumi. Xasan Sheekh ha xukumo magaalada Muqdisho. Saasay noqonaysaa. Waxaad fahmi weydeen siyaasadda guud iyo wixii laisla lahaa haddii la fahmi waayey, maxay noqon marka? In la kala yeesho. Mungaab marka maskaxdiisa iyo imaankiisa waxay dhaafi weyday magaalada Muqdisho inuu kor uga koro oo Soomaali weyn u gudbo, way fiicnaan lahayd. Taa waa taa. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqday. Siyaasadda waa la bilaabi, idinkana qarxeeda mataqaana bilaaba oo sii wada. Waxaad leynaysiin waa dadkiina, dadkiina baad leynaysaan, ma ogi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ka bogoynaysaan. Haddii meel uu qarax ka dhaco, meeqaa dhimatay? Intaa dhimatay Hawiye un wey, cid kale mataqaanaya maaha. Yaad wax ka jartay marka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka wuu qaban, dastuuriga wuu qaban, wuu xukumi waddanka. Adna ummadaada lay marka oo baabi saa bay noqonaysaa, sooma? Waayo waagii hore dadka waxay leynayay maa salaadii rag la midka habay haayeen. Maanta waan aragnaa wixii wax uu cad yahay, wax muuqdo bannaanka yaala wey. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye waddanka markii la wada leeyahay waa in si toosa loo wada xukumo. Haddii la kala leeyahayna nin kasta iyo tuuladiisa iyo xukumi.